Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, huwa arrinka iyo xaalku wuxuu yahay waa arrin weyne, Allahu alle axadun weeyi. Ayib, oo huwa damiiru sha'ni baynu ka dhignay cinda bacdi almucribiin. Allahuna markaa khabarkii weeye, axadkuna waa khabar. Amba qul waxaad tidhaahdaa huwa alle allaahu weeye, axadun weeye, keligii weeye. Allaahu alle assamadu ilaaha loo baahdo ee la baryo weeye, ee baahida loola kicitimo. Samad ismigan waxay culimmadu leeyihiin waxa ugu fiican ajmacu maa qiila fii macnaahu, waa ilaaha dhammayska tiran sifaadkiisa, waa ilaaha khalqigii oo dhammi ay u baahan yihiin. Allaahu alle assamadu ka loo baahan yahay wey, allaha loo khalqigoo dhani ay u baahan yihiin wey. Assamadu ka loo baahan yahay ay khalqigoo dhani u baahan yihiin wey. Lam yalid waxba ma dhalin, la makhluuq baa wax dhale e lam yalide waxba ma dhalin rabbi subxaanah. Walam yuulad lamana dhalin, walam yuulad lamana dhalin. Walam yakun umana ahaanin, walam yakun mana ahaanin, umana ahaanin lahu isaga axadun, waa ismigii kaanado dib ya la qaado, axadun qofna axadna uma ahaanin kufuwan mid u dhigma, cid ilaahay u dhigantaa ma jirto weeye. Walam yakun umana ahaanin lahu ay lilaahi alle axadun qofna, ee kufuwan baa khabarkii kaanada ah, axadun kana waa ismigii, axadun axadna alle uma ahaanin, amba ma ahaanin kufuwa mid alle u dhigma, cid ilaahay la simani ma jirto.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.